Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. War-saxaafadeed. Ujeeddo: arrinta ayaamahan ba laisla dhex marayey ee ku saabsan xidhidda masaajidada, iyada oo laga duulayo xaaladda caafimaad ee faafidda fayraska coronavirus iyo sida uu u saameeyey guud ahaan caalamka, ayaa guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay soo saareen go'aamo iyo amarro khuseeya arrintan. Qodobada go'aankaasi soo baxay 13-kii Abril 2020-ka waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad oo u dhignaa sidan: Guddidu markay daristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimmada ay soo saareen 4-tii Abril, kuna aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunnada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddida bulshada Somaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan, taas oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka. Waxaa mu'adiniinta masaajidada la farayaa in ay eedaanka salaadaha ay ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum." Go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi. Waxaa jira culimo awdiin ka dareen celiyey arrintaasi. Haddaba waxaannu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin. Qodobka shanaad ee uguna dambeeya, wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa guud ahaan culimmada dalka sida ay mar kasta ula garab taagan yihiin wacyigelinta xanuunkan. Allah mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.